Muslimiintu markay diinta si dhaba u ilaaliyaan, waxaa Rabbi u xaqiijiyaa inay amni helaan iyo ammaan, inay helaan nabadgelyo iyo madaxnimo iyo wanaag oo idil. Taas ayay gaarayaan. Sababka sagaalaad ee muslimiintu ku guulaystaan waxa weeye, asbaabta nasriga keenta ka mid ah, waa inay dadku sugnaadaan maqarka diinta islaamka lagu difaacayo, iyo mar alla marka ay xarbad wada gelayaan muslimiinta iyo gaaladu. Waa inaan muslimiintu cararin, waa inaan muslimiintu shakin, waa inay noqdaan dad niyadoodu birtahay oo sugan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yihi aayad ku jirtay suurat Lanfaal: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fasbutuu wadkuru llaha kasiira lacallakum tuflixuun. War dadka Allah iyo aayaadkiisa, qada iyo qadar iyo aakhira iyo rasuulba rumeeyeyow, marka aad la kulantaan gaalada iyo cadowga oo jameeco gaalaha la kulantaan, sugnaada, ha cararinina, ha argagixinina. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa micigiina ah. Dikriga alla badiya, baryaha alla badiya. Haddaadan cararin oo dikriga alle iyo daacada alle ku dadaashaan, xaqiiqa waxaa ah oo si rasmiya u sugan inuu Alla idiin gargaarayo subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay waa xaqiiqa in la idiin gargaarayo, waa arrin sugan in gargaar la idin siinayo. Marka muslimiintu nasr hadday doonayaan, wax kasta waxaa lagu xiray daaca alle, inay dadku Rabbi daacadiisa wanaajiyaan. Waayo dikriga alle lagu sheegayo waa wanaajinta diinta islaamka. Haddaan la helina nasri lama gaarayo. Waxuu ka digay Allah subxaana wa tacaala cararka. Waxuu u sheegay dadka muslimiinta hadday ka cararaan gaalada, xiriirtooda inay xumaanayso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi aayad ku jirta suurat Lanfaal: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfa falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yawmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a bigadabin min Allah wama'waahu jahannamu wabi'sa almasiir. Hadalka alle qofka muslimka oo eeg, war dadka islaamka oo Allah iyo aayaadkiisa iyo diintaba rumeeyayo, markaad la kulantaan ardaafta gaalada ah oo aad zaxfi iyo kuribasho fikrigo isugu timaadaan, ha jeesanina adinkoo daba jeedinaya. Axadkii daba jeediya oo carara maalintaas ayada ah, qofka jeesta asagoo cararaya, ilaa inuu dagaal xeeladaysanaya mooyaane markuu daba jeedinayo, ama uu jameeco kale oo dagaalka dhinac kale uga jirto inuu u tago oo rabo mooyaane. Labadaasi waaba meesha uga baxdo waa lagu ogoli xeelad dagaal darteed, ama inaad qol kale u tagto oo ku daranto oo muslimiinta kamida dhinac ka diriraysa. Labadaa arrimood wax aan ahayn meesha uu ka dirirayo qofka ka carara, wuxuu la laabtay caro xagga Alla ka timid. Ma'wiga iyo meeshuu u hoyanayo waa jahannama. Jahanamana gobol la jiigsado ayadaa ugu baas leh, sidaas ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga doonayaa marka dadka muslimiinta ah inay is ilaaliyaan, waa in sabaadka lagu dadaalo, sabaadka iyo sugnaashada xerada marka difaaca lagu jiro diinta islaamka sugnaashadeedana waxaa ka horeeya qofku inuu ku sugnaado xagga caqiidada, oo camalka loo diray fulintiisa oo ku sugnaado waajibaadka kale ah, oo wixii laga reebay oo dhab uga tago, oo naf iyo maalba uu diinta uhuri karayo. Laakiin qof adduunye jacayl, madaxnimo jacayl, magaca jacayl oo ku jiro, faa'iido ma lahan. Qofka marba hadduu madaxnimo iyo ammaan jecel yahay, waxa uu gaarayaa ma jiraan. Sababka tobnaad waxa weeye oo asbaabta nasriga keenta ka mid a, waa inay jeclaadaa dadka muslimiinta sunanka qawliga ah iyo kuwa ficliga ah oo xagga nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam. Waa inuu jeclaadaa sunankaa iyo ku camalfalkooda iyo soo noolayntooda. Maxaa yeelay sunanka nabiga ka sugan oo ama qawliga ah oo hadalka loo nisbeeyey ama ficliga ah. Qawli waxaa la yidhaha wixii lagu hadlay, ficlina waa wixii la sameeyo. Waxay soo jiidaysaa Alla jacaylkiisa. Qofka Allah ou jeclaadana Alla waa u gargaarayaa. Jacaylka Alle bay sabab kuugu noqonaysaa ilaalinta sunnada. Jacaylka Alle, nasri uu Alla kuu gargaaro, Iyo kaalmo xagga Rabbi ka yimid, sidii rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiisulqudsi oo Alla ka wariyey oo Bukhaari ku sugan uu ku yidhi: walaa yazaalu cabdii, ayuu Alla yidhi, addoonkaygu kama suulo, yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibu, inuu iigu soo dhowaanayo sunnayaalka ilaa aan ka jeclaanayo, addoonkaygu kama suulaayo leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Waa xadiisulqudsi oo rasuulku Alla ka warinayo oo ku sugan Bukhaari qayb ka mida. Waxaad halkaa ka garatay qofka sunnooyinka ku dadaala, waxyaalaha aan waajibaadka ahayn ee sunnooyinka ah oo nabigu sameeyey ama dadka u ammaano u diray, qofka ku dadaala Allah jeclaada. Allah qofkau jeclaadana waxa u noqdaa midka ilaaliya oo nasri siiya oo jirkiisa xifdiya oo cadowga ka qabta. Sidaa weeye macnaha meesha yaalla. Sababka 11aad oo kale lagu guulaystaa waxa weeye in macsiyada laga haajiro, kabaa'irteeda midda waaweyn iyo midda yaryar, macaasida midda qarsoon iyo midda muuqata labadaba, macsiyada oo dhan in laga haajiro. Maxaa yeele macsiyadu sabab bay u noqotaa cuquubaad iyo cadaabyo soo degdega ama dib dhaca, sidau Allah u yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiirin. Waxaa idin asiibo oo musiibo ah waa waxaad gacmihiina ku kasbateen buu Alla yidhi, in badanna waa laydinka cafiyey. Marka waxaa laga doonayaa muslimiintu inay macaasida ka haajiraan oo ay ka tagaan mid yar iyo mid weyn intaba, lianna macsiyadu sabab waxay u noqon cadaab soo degdega ama cadaab dibdhaca, labadaba mid ka mid a. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu noo caddeeyey waxa ummadda ku dhacaya oo masaa'iba inay gacmahooda ku samaysteen. Rasuulka sala allahu alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: waalmuhaajir man hajara maa naha Allahu canh. Xumaanka tage waxaa la yidhaah qofka ka tegey wixii Allah ka reebay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum mitlayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaas waxay ku jirtaa suuratu Ali Cimraan, aayaddii horena suuratu Shura. Aayaddaa dambe oo aqrina waa aayad cajiiba. Dadka muslimiinta waxay ku jabeen dagaalkii Uxud, waxaana soo gaaray dhibaatooyin dhowr ah, dad badanna way ku le'deen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi markii musiiba idin asiibtay, musiibada adinka idinku dhacday oo xagga gaalada in dhib idinka soo gaaray ah, mid labanlaabkeeda ahna adinka aada horay gaalada uga asiibteen ood waxyaala badan u geysateen, waxaad leedihiin oo haddii musiiba idinku dhacday aada odhanaysaan musiibadaas oo kale iyo mid ka darana gaalada ay ku dhacday. Aada alla markaa dee idinka musiiba idinku dhacday muslimiin waxaad leedihiin buu Alla yidhi, xaggeeday musiibada nooga timid? Waa sibka kanu xaggow nooga yimid? Maxaa u jabnay? Maxaa dad badan nala kaga laayay? Nabi Alle waxaad ku jiraa baa layidhi, jabka iyo dhibku wuxuu ka yimid naftiina agteeda, macnaha adinkaa u sababa, dembi aad gasheen ayaa sabab u ah. Waayo waxaa la garanayaa dagaalka Uxud muslimiintu way guulaysteen markii hore, jabkuna wuxuu ka yimid nimankii oo nabigu ka dhigay niman meel difaac uga jira oo uu ku yidhi ha ka teginina anoon anigu idiin yeelin, ba meesha ka soo dhaqaaqay. Markay ka soo dhaqaaqeen Alla waa cadaabay subxaana wa tacaala. Axadka muslimka cajaa'ib inuu fiiriya la rabaa, inta lagu jabay yaraanteeda arka, halkaa difaac uga jira bis ayaa dad ku jabay, rasuulkii Alle oo la joogay sala allahu alay wasalam oo laga soo tegey. Maxaad u malaynaysaa dad salaadii ka tegey oo soonkii ka tegey oo waajibkii Alle ka tegey oo diinta Alle in wax lagu xakumo aan rabin oo xaaraantii xallishay oo dhiig xallishay oo bakti oo dhan xallishay? Haddaysan xalilan oo leeyihin xataa waa xaaraanna, wax kaleba aan ujeedin xaaraanta mooyaane. Bal ummadda noocaasa nasri iyo guulsay ku helayaan, sidayse khayr ku arkayaan? Rabbiha laga boqo subxaana wa tacaala. War muslimiinta dhib weyn baa jira ee dad Alla u laabtoo diintooda ilaaliya aan noqono, haddaan Alla agtiisa ka doonayno khayr iyo wanaag in laga helo. Sababka 18aad ee lagu guulaystaa waxa weeye in ay aad ugu kalsoonaadaan muslimiintu Allah oo ay talada u dhiibtaan. Maxaa yeelay naasirku waa Allah, gargaaraha.
Kaalmeeyuhu waa Allah. Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisa waxaa ahday malakuutu kulli shay. Maalik aan isaga ahayn ma jiro. Mid waxa uu bixiyo maxi karaa ma jiro, waxa uu diiday mid keeni karaa ma jiro, xukunkiisa wax radi karaa ma jiro. Waa kii wax jiro wax nooleeya, cir iyo dhul iyo uunka ku dhex nool, waa ka keliguu ku tasarufa subxaana wa tacaala. Marka rabbigaas waa in lagu kalsoonaadaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi aayad ku jirta suurat lmaa'ida: wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Alla dushiisa tala saarta mu'miniin iimaankooda uu run yahay haddaad tihiin, Ilahay kaliya idinku filan. Waayo Allah wuxuu aayad ku yidhi kale: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Axadkii talada alla u dhiibta, alla waa ku filan yahay, waa kaafigiisa, waa kii mid wax walba u qabanaya subxaana wa tacaala. Waxaa xaq ah axadka alla tala saarta oo runnimo u tala saarta alla inuu kaafinayo, alla inuu u gargaarayo, alla inuu dumayo, alla inuu wax walba ku galabaysanayo. Taas ayaa xaq ah oo run ah oo sugan ee dad alla tala saartaa la noqdo. Nabi Ibraahim markii dabka lagu ridaya muxuu yidhi? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Sida alla u badbaadiyey oo dhuxulaha dhexdooda loogu bariisiiyey oo aan dhib yar iyo dhib weyn midna ka soo gaarin, waa la iska garanayaa. Waxaad arkaysaa koonkaa rabbi on baa ka ilaaha. Dabka kanu wax ma gubaya haddaan iraado alla la socon, birtu wax goyn maysa haddaan iraado alla la socon. Sidaa darteed muslimiintu rabbi ha ku kalsoonaadeen, wanaaggana ha lagu dadaalo. Waxaan alla weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad khayrka ku socda. Sababka 13aad waxa weeye, asbaabta lagu guulaysta ka mid a, waa inay ku dadaalaan muslimiintu ku dayasho lagu daydo nabigii kariimka ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo shay walba oo sunnooyinkiisa kamida looga daydaa. Waxyaabaha looga dayanaya nabiga waxaa ka mid a, mithaala, marka dagaal lagu jiro, awqaada uu nabigu dagaalka jeclaa inuu bilaabo waa inay dadku bilaabaan, sida maalinta awalkeeda oo kale. Maxaa yeele camalka oo dhan maalinta awalkeeda in loo kala ku fiican yahay, ama bacda zawaal, duhurka marka la dukada ka gadaal, nasrigaa soo degta, xasilooni ayaa timaada, barwaaqo ayaa xagga alla ka timaada. Sidaa darteed rasuulka sala allahu alayh wasalam, sida adila saxiixa caddayday, hadduusan aroorta hore weerar gelin waa isdifaaci gelin ilaa laga gaarayo gelin dambe oo macnaha duhur la gaarayo. Kolka waxaa laga rabaa muslimiinta ficil walba inay nabiga uga daydaan si ay u guulaystaan. Waayo haddii nabiga lagu dayan waayo sala allahu calayh wasalam, waxaa imaanaya jab iyo burbur iyo dhibaato. Sababka 14aad ee asbaabta nasriga keenta ka mida waxa weeye in jeyska islaamigaa la nadaamiyo, nidaam wanaagsan oo tacaaliimta islaamigaa waafaqsan. Waa in funuunta iyo qaybaha xarbiga la baro, asaaliibta dagaalka loo adeegsado waa in la baro, waktiga ay markaa joogaan waxa lagu dagaalamo waa inay wax ka haystaan yaqaanaana. Ma ahan ayadoo dayaarad lagu diray inaa tira torey baan ku diraya. Waktiga maantaa jira oo ummadda jirtaa waxay ku dirirayaan wax kamida waa inaad haysataa intaad kartideeda. Waayo Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala ay ku jirta suurat Alanfaal: wa acidduu lahum ma stadactum min quwa. War u diyaarsada gaalada wax alla waxaad kartaan oo xooga, wax alla waxaad cadad iyo cudad heli kartaan, aalad iyo rag lagu dirira intaba diyaarsada. Dabaacintaa diyaarsanay maxay guulaysanayaan? Xaggeysa nasriga barwaaqa ku arkayaan? Lama arkayo. Muslimiintu hadday nasri rabaan, arrimaha noocaasi ha fuliyeen oo rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Quwadda waxa ay tahay layska doonayaa in ay dadku si wanaagsan taatiigga u bartaan, wax alla waxay aalad heli karaan ay diyaarsadaan. Aaladda loo diyaarsanayo cadowga waxaa kamida in diinta alle la yaqaan, macsiyada laga tago, daacada alle lagu dadaalo. Markaa ka gadaalna quwaddii kala la helo. Waayo quwaddu waa labo, waa maadi iyo ruuxi, mid maadi iyo mid macnawi. Quwadda maadiga waa aaladda lagu diriro, waa tababarka. Midda ruuxiga ama macnawigana waa qofka iimaankiisa, cabsidiisa iyo xiriirku alle la leeyahay. Quwadda macnawiga ama ama ruuxiga dadka ka dhintay oo aan xiriirka alle xaggiisa u fiicnayn oo aan qalbigooda iimaan hagaagsan oo ku jirin, Si kastoy tababar u leeyihiin waa kuwii jaba, waana kuwa faa'iide iyo guul midnaba keenay. Wax walbaba dadka muslimiinta waxay ku guulaystaan waa alla ka cabsi. Alla ka cabsi haddii la waayana wax soconayaa ma jiraan. Asbaabaha lagu guulaysto waxaa ka mid ah in dagaalka taqdiirkiisa la hagaajiyo oo aan laga dhigin wax cashwaa'i oo la iska firxanayo. Waa inay dadku nidaam iyo talo iyo yani wax kala maqal ku wada socdaan. Laakiin in dagaalku cashwaa'i ka noqdo oo koox oo markay rabta iska firxato, taas dagaal lama yidhaahdo, wax lagu guulaysanayana ma aha. Muslimiintuna way diideen, waana sababkay 15aad ee lagu guulaysto. In ijtihaad haddii dagaal la samaynayo ama diin wax loo qabanayo, waa in la takdiidiyo, zamanka la dirirayo la eego, makaanka lagu dirirayo la eego, kayfiyadda iyo tirada dadka la eego, iyo sida ciidanku u kala nidaamsan yahay. Haye, acmaasha cashwaa'iga nataa'ij ma laha badanaaba, xaqiiqadu saa weeye. Sababka kale oo kan 16aad noqonayana waxa weeye, waxaa daruuro ah oo lagama maarmaan ah dadku marka ay doonayaan inay diin wax u qabtaan oo jihaad weliba galaan, waa inay mushaawaro iyo showr ka dhacaan, oo ninka qaa'idka iyo ciidanku tashadaa, oo ra'yiga khayrku ku jira la qaataa, oo dadka khibradda iyo oqoonta xarbadda u leh lala tashadaa. Taas ayaa la doonayaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu nabigiisa amray inuu mushaawaro sameeyo. Waxaana Allah ku yidhi: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Suuratu Alcimraan bay ku jirta aayaddu. Muslimiinta kala shawr arrinka, kolka aad talada goosatana Rabbi talada u dhiibo, inuu sawaabta ku waafajiyo garab kuu noqdo alla ka dalab subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam asxaabtiisa waa la shawri jiray, waxuuna qaadan jiray ra'yiga wanaagsan ee khayrku ku jiro markuu arko. Taas ayaa la garanaya xaaladdu inay ahaan jirtay. Marar badan oo dagaal gelaya saxaabada ayuu la shawray sala allahu alayh wasalam. Asbaabta kale kuwa lagu guulaysta kamida ee 17aad waxa weeye, waxaa waajib ah oo muslimiinta laga doonaya inay hogaamiyaha adeecaan, qaa'idka dagaalka iyo hogaamiyaha caamka oo dhan, si masaalixda dagaalka loo xaqiijiyo, si nasri iyo guul loo helo. Daacada imaamka haddii laga baxo oo khilaafka muslimiintu bato oo muslimiinta umuurtooda la dabdi waayo, waxay sabab ugu noqonaysaa fashil iyo jab iyo barabareen iyo dib iyo burbur iyo inay gaaladu guulaystaan. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa ay ku jirta suurat Alanfaal. Waraa murminina oo markaa fashilantaan oo awoodiinoo dhan baaba'do, fashilka iska ilaaliya iyo diin xumada, oo Rabbi a laga bogo subxaana wa tacaala. Asbaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah muslimiintu inay gaalada u muujiyaan inay quwad iyo xoog hayaan dadka islaamka oysan dad liiliita ahayn. Waxyaalaha lagu guulaysta waxaa kamid ah in dadku khuduucaan, Ilaahay isu dulleeyaan. Dad aan la isu dulleeya oo aan kibir ku jirin waa inay noqdaan. Haddii nasri la helo, waa in nasriga loo tiiriya Allah, oo aan loo tiiri ciidan fiican baan leenahay, si fiican baan u dirirnaa, tababarkeennaa hagaagsan, waa inaan siyaabaha la odhan. Dadka muslimiinta oo Rabbigiin ka cabsada, khayrka iyo waxa Alla raalli ka yahay ha lagu dadaalo, diinta islaamka dad ilaaliya ha la noqdo. Axadka doonaya inuu qaa'id muslima noqdo oo hogaamiyo ciidan islaam ah, jaysh islaami ah ama dawla islaamiya wax kamida inuu meel looga dhiibo raba, sifaat baa laga doonayaa. Sifaatkaas qofkaan laga helin hogaamiye ma noqon karo. Sifada ugu horeysa waxa weeye caqiidadiisa islaamiga waa inay tahay mid saxiixa oo waafaqsan caqiidatu ahli sunna waljamaaca. Waa inuu fahmaa fahm saxiixa diinta islaamka, fahamkaas oo laga qaadanayo nusuusta kitaabka Alle casiiska ah iyo sunnada mudaharada ee wanaagsan, oo fahamkiisu ku dhisan yahay halkaa siday u fahmeen dadkii salafka ahaa ee hormaray. Sifada labaad oo laga rabaa waxa weeye xiriirka uu Alla la leeyahay waa inuu yahay mid weyn oo ku qotoma cilmi iyo garasho Iyo inuu arkayo dariiqa khayrka loo maro, waxyaalaha loogu maro mid yaqaan inuu yahay. Waa inuu yahay mid naftiisa ku xambaara daacada Alle badideeda, raacidda rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo rasuulka mar walba lagu daydo. Arrinta saddexaad waxa weeye oo laga rabo alqudwa alxasana, axadka qaa'idka noqonaya waa inuu yahay mid lagu daydo oo wanaagga looga daydo, saalixa oo u habboon in lagu daydo oo khayrka laga qaato, mid u munaasiba waa inuu noqdaa. Sifada kale laga rabaa waxa weeye oo afaraad, ihtimaam kaamil ah iyo ka murgid kaamil ah waa inuu siiyaa dadka muslimiinta ka fakarkooda iyo jayskaba, jayska islaamiga ah ou aad uga fakerayaa. Waana inuu mar kasta garanayaa laa ilaha ila allah muxamadu rasuulullah. Yacni mar kasta waa inuu jayska shacaar uga dhigaa, isagoo odhanaya rijayn mayno waxaan Allah ahayn, isagoo odhanaya dan iyo maslaxa anagu aan iska leeyahay ma wato. Waa inuu mar walba shacaarkiisu kelimada tawxiid ka noqdaa, ciidankiisana shacaar uga dhigaa, dikriga Alle afka lagu hayaa iyo wanaagga. Waxaa kaloo laga doonaya arrinta shanaad ay tahay khibra iyo oqoon asil ah waa inuu leeyahay funuunta dagaalka iyo sida cadow laysaga dhiciyo iyo munaafiqiinta iyo mujrimiinta meelaha laga maro waa inuu yaqaanaa. Asaaliibta cadowga loola diriro waa inuu garanayaa. Waa inuu qof khibrad u leeyahay camalka u hayo. Muslimiinta waxaa baabiyey meel walba qofka loo dhiiba oo qofaan khibrad u lahayn. Axadku waxa uu ku fiican yahay baa looga faa'iidaystaa. Axad soo bartay sida beeraha loo tabco, ciidanka dagaal gelaya kaana noo dagaalgeli in la yidhaha looma baahna. Nin sida loo yani garanaya kaliya sida oon masaajid wax looga sheego oo aan wax kale weliga arkin in la yidhaahda kaala beerda ku dagaalam looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qofka kan camalka loo dirayo inuu khibrad u leeyahay. Hadduusan khibrad u lahayn waxba ma keenayo. Axadka inuu yidhaha waxa kan khibrad uma yihiina ceeb maahan. Ummadda Soomaalida waxyaalaha dilaya waxaa ka mid a qayb kastoo ka mid ah qaybii loo naxariistay mooyaane, waxa uusan qofka oqon waa iska dhexgelayaa, waa daadiyey. Gobollada qaar bay aad loogu seexaaya oo la yidhaah wax kastoo looqoonba waa yaqaanin, haywaan daadiyo waan garan buu iska kaaleeyay. Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. Axadka muslimkaaho iska ilaali waxyaalo badan. Cilmi aadan lahayn ha sheeganin, sharaf aadan lahayn ha sheeganin, yaan Alla kugu cadaabin, waxba kugu tari maayaan waxa kan. Arrinta kale laga rabo qofkaas oo lixaad waxa weeye waa in uu diinta islaamka waxyaalaha ay asbaabaha lagu guulaysta ka dhigtay oo dhan oo ku dadaalo inuu ciidankiisa ay ka muuqdaan, isagana laga helo. Waana inuu iska ilaaliyaa asbaab walbee keeni karta in la kala tago, in la iskhilaafo. Waana inuu ku dadaalaa sabab walboo dhali kara in la midoobo, isagoo mar walba dhaqan gelinaya aayaddu Allah yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. War isu kaalmaysta samafalka, khayr samaynta iyo xumaanka tegidda, laakiin ha isu kaalmaysanina dembi, colalaytan iyo xadgudub. Waxaa laga doonayaa marka qofkaa jeyska hogaaminaya tilmaamahaas in laga helo. Tilmaamaha kaloo laga doonaya in laga helo waxaa ka mid a waa inuu yahay qof amiin ah oo aad u ammaano badan, oo dulmiga iyo jawrka iyo gabadfalka iyo dadka u kale ee xashadiisa iska ilaaliya. Waana tilmaanta kale laga rabay toddobaad. Tilmaamaha kale waxaa ka mid ah waa in uu qaataa xagga tarbiyeynta ciidankiisa tarbiyada islaamiga ah oo masaadirta laga qaadanayo ay tahay kitaabka Alle kariimka ah oo manhajka xaqa ah oo zaman walba iyo makaan walba u munaasibka ah, sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam oo saxiixa ah oo qur-aanka tafsiirkiisa ah, iyo dadkii diinta soo difaaci jiray taariikhdooda say xaaladdu ahaan jirtay, isagoo mar kasta eegaya inuu dadka u sheego dadkii khayrka badnaa waxay sameeyeen, khulafaa raashidiin iyo wixii micigooda ahaa siiradooda, iyo dadkii fasaadka la dagaalamay oo diinta calankeeda sare u qaaday. Axadka muslimka waa inuu iska ilaaliyaa inuu shaydaan raalli geliyo iyo inuu alla xarageliyo. Shaydaan raalligelintiisa Iyo xaragelinta Allah waa inuu qof walboo muslima iska ilaaliyaa hadduu wanaag doonayo adduunka iyo aakhirada labadaba. Arrimahaas marka waxay ka mid yihiin arrimaha guusha iyo wanaagga ay ku gaarayaan muslimiintu. Ciidankooda ninka hogaamiya laga doonayo, waxaa laga rabaa dadka islaamka oo doonaya inay diinta alla wax u qabtaan in laga helo tilmaamo dhowraa. Tilmaantaas, tilmaamaha laga doonayo waxaa ugu horeeya waa inay diinta alle si dhaba ugu wada dhegaan oo iska ilaaliyaan khilaafka iyo cadaawada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. War muslimiintow, xarigga alle oo qur'aanka ah oo manhajkaa rabbi ah qabsada, adinkoo dhan ku dhaqma, barta, dadka bara, ku socda, hana khilaafinina. Xarigga markaad ku dhegta, alla wuxuu yaha kala teginina, kulligiin way ku wada dhegan. Xasuustana nicmada alla idin galay. Waxaa markaa laga yahay dadka cadowga isu ah oo gaalnimo darteed iyo qabyaalad isku dhamaynayay, ilaah inuu quluubteena isu soo dumay ood iimaanka sababtiisa walaala ku noqoteen. Waxaad arkaysaa ummadda isku xadgudbaysa, waxaa ka maqan waxay ku walaaloobi lahaayeen, waxay ku walaaloobi lahaayeen. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa in ay walaala alle darti ku noqdaan oo xarigga alle ku wada dhegaan. Maxaa yeele ma dhici karto in la walaaloobo haddaan diin alle lagu wada socon oo rabbi laga baqanay subxaana wa tacaala. Tilmaamaha laga doonayo oo kale waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi, aayaddaas waxay ku jirta suuratu Alcimraan, aayad ku jirta suuratu Tawba, waxau alla ku yidhi: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduun alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illahi wabashir ilmu'miniin. Waa sagaal tilmaamood. Sagaalkaa tilmaamood ummad aan laga helin oo guul iyo khayr gaaraysaana ma jirto. Tilmaanta ugu horeysa wuxuu alla yidhi dadka liimaanta helaya oo khayrka loogu bishaaraynayo waa dadka taa'ibiinta oo wax kastoo xun ka laabto alla daacadiisa usoo laabtay. Waa tilmaanta labaad waa caabiduun, waa kuwa rabbi caabuda oo daacadiisa suga oo diintiisa ilaaliya. Tilmaanta saddexaad waa xaamiduun, waa kuwa rabbi mahdiya oo carabka ka mahdiyo, qalbiga ka mahdiyo, xibnaha ka mahdiya oo ammaanta alla u taagan. Tilmaanta afaraad waa saa'ixuun, waa dadka dhulka ku socda oo ku xibro qaata. Waxaa kaloo saa'ixiinta lagu fasira saa'imiin, waa dadka soonka ku dadaala, xumaanta ka sooma, jirkooda xaaraanta ka soomiya, soonkana si dhaba ugu dadaala. Ama maahana saa'ixa waxaa la yidhaha socodka dhulka lagu socdo lagu xibro qaato. Labada macno waa lagu sheegayo macaani kalo badan. Waxaa kaloo tilmaanta shanaadaysa alraakicuun, waa kuwa rukuucda ku jira iyo cibaadada. Tilmaanta kale lixaad waxa way asaajiduun, sujuud, rukuuc iyo sujuud, salaada qaybaheedu weeyaan. Waxaa kaloo tilmaantooda kale ay tahay alaamiruuna bilmacruuf, waa kuwa macruufka amraya. Waa tilmaanta, yani tilmaantaas waa tilmaanta lixaad. Maan tilmaanta toddobaad alraakicuuna wasaajiduun. Haddii hal tilmaan laga wada dhigana waa tii lixaad, haddii laba tilmaamood laga wada dhigana alaamiruuna bilmacruuf waa tilmaantii toddobaad. Macnahaas waxay noqonaysaa tilmaantii toddobaad. Wannaahuuna can ilmunkar waa tilmaanta sideed, kuwa munkarka iyo xumaanta reeba. Waalxaafiduuna lixuduud illah, wax alla wixii alla sohdimeeyey dadka ilaaliya weeye. Sagaalkaa tilmaamood dadka laga helay waa dadka jihaadka ku guulaysta, waa dadka alla nasriga gacmahooda ku keeno, waa dadka alla cadowga uga hiliyo, waana dadka nebiga lagu yidhi nabi alla u bishaaray oo janno iyo khayr iyo wanaag ugu bishaaray iyo inay markasta guulaysanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi oo kale: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaa lagu guulaysanayaa waa iimaan iyo camal wada socda oo cilmigiisa leh, xaqa in laysu dardaarmo, macruufka la amro, munkarka la yska reebo, iyo in lagu sabro wax kastoo dhiba oo diinta kugu soo gaaraya. Marka asbaabaha guusha rasmiga lagu helayo oo dadka ay wanaagga ku gaarayaan, asbaabaha aan ka hadlayna ayaa ka mid ah. Intaa waxaan u sheegna tilmaan ahaan, axad walba oo muslima Oo raba inuu guulaysto ha ku dadaala khayrka. Waxaa laga doonayaa qofka muslimkaa inuu qabsado wixii rasuulku uu la yimid sala allahu calayh wasalam oo kitaab iyo sunno ah. Axadka labadaa qabsada oo dhab ugu dhaqmaa waa uu koraa ciriiriga iyo cadaabka uu ka koraa, waana badbaadaa. Qofka ka tagaana waa halaagsamaa. Axadka muslimkaa waa inuu muslimiinta jeclaadaa, la noolaadaa, wanaajiyaa. Waa inuuna si dhaba ugu dhaqmaa waxa Alla soo dejiyey, waana inuu Allah uga shukriyaa nicmada islaamnimada ah iyo wanaagga. Waa inuu iska ilaaliyaa hadalka badan, xadgudubka, beenta, xanta iyo waxaan Alla raalli ka ahayn oo dhan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazalka oo muxkamka wuxuu ku bayaaniyey nasri inuusan jirin ilaa Alla agtiisa inuu ka ahaado mooyaane, oo nasriga iyo gargaarka dhan inuu gacanta Rabbi ku jiro subxaanahu wa tacaala, xagga Rabbina uu ka yimaado ayuu Allah ku caddeeyey aayadda oo ku jirta suuratu Aali Cimraan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi xadiis saxiixa ku sugan qaar ka mid ah: wanusirtu birucbi masiirata shahrin. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay, waxaa la iigu gargaaray rucbi iyo argagax in gaalada lagu rido bil socodkeed meel jirta kolkay ii jiraan. Waxaad halkaa ka ogaatay gaalada Ilaah baa rucbi iyo argagax qalbigooda ku rida, nasrigana muslimiinta waxaa siiyaa waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga rabaa qof walba oo muslima inuu gargaar iyo liibaan Alla weydiisto, muslimiinta u weydiiyo. Gacan waxaa iskale Allah, waxa wax qaban karaana waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaa laga rabaa dadka muslimiinta ah oo Ilaahay darti u soconaya inay ku dadaalaan waxa Alla raalli ka yahay, oo ay ilaaliyaan diinta Islaamka, oo ay ka tagaan waxa Rabbi ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Kolkaas ayaa loo gargaarayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala nasri iyo guul oo in badan siinayaa. Markaa axadka muslimka ah waxaa laga doonayaa inuu ogaado nasrigu inuu xagga Rabbi ka yimid subxaanahu wa tacaala oo kale ah, meel kalena nasrigu kama yimaado. Marka waxaa lagama maarmaan ah oo waajib ah in la qaato asbaabta oo nasrigu ku yimaado, waana inay kaalmaystaan dadka diinta Alle difaacaya ama af ama adin waxoon ku difaacaya asbaabahaas, si ay Alle agtiisa uga guulaystaan subxaanahu wa tacaala. Sababka ugu horeeya oo lagu guulaystaa waxa weeye alxirsu cala alikhlaasi lilah, in lagu dadaalo camalka la samaynayo in Alla loo saafi gareeyo subxaanahu wa tacaala. Camalku inuu noqdo mid ikhlaas ah oo Alla darti loo sameeyey. Haddana camalka Alla darti loo sameeyo waa inuu noqdo mid sawaab ah oo waafaqsan kitaabka Rabbi iyo sunnada Nabiga ee saxiixa sala allahu calayhi wasalam. Sawaabta waxaa la yidhaahdaa in lagu dadaalo daacaadka kuwa daahirka ee muuqda iyo kuwa baatinka oo qarsoon in la sameeyo iyadoo loo samaynayo siduu Nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam, lagana tago sayi-aadka iyo waxa xun. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala addoon ma aqbalo camalkiisa, camalkaas oo daaco ah ama macsiyo hadduu ka tegey, haddii aan laga helin saddex shardi. Shardiga ugu horeeyaa waxa weeye an yakuuna sawaaban calaa wafqi maa jaa bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min cindi rabbi caza wajalla. Camalku waa inuu noqdaa mid sawaab ah oo waafaqsan wixii uu rasuulku kala yimid Alle agtiisa subxaana wa tacaala. Waa shardiga ugu horeeya. Shardiga labaad waxa weeye an yakuuna khaalisan lilah. Camalku waa inuu noqdaa mid Alle u saafi ah oo Alle dartii loo sameeyey. Ee hadduu noqdo camal aan saafi ahayn, wax faa'iide la yidhaah ma lahan. Shardiga saddexaad waxa weeye an yakuuna almuctaqidu saxiixa. Waxyaalaha uu qofku ictiqaadinayo ama quluubta uga jiraa ama uu doonayo inuu diin ahaan u aaminsan yahay waa inay noqdaan kuwo saxiixa. Acmaashu markay sidaa noqoto ayuu Allah aqbalaa. Dadka ikhlaaska iyo sawaabta iyo caqiidada wanaagsan ku dadaalay ayaana Allah subxaanahu wa tacaala asbaabtii gargaarka qaybta ugu horreeyey ou siiyey. Wax acmaasha Rabbi loogu dhowaanayo oo jihaadka iyo difaaca diinta islaamku ay waayeelka u yihiin, waxaa qofka muslimkaa laga doonayaa inay noqoto Alla darti mid loola jeedo, waana inay noqoto mid waafaqsan nusuusta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa munasalka aayad ka mida oo ku jirta Suuratu Lkahfi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Axadka la kulanka Alla rijaynaya camal wanaagsan oo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam ee saxiixa waafaqsan ha la yimaado, cibaadadana yousan Alle cidna ugu darin ee Alle darti kaliya ha u sameeyo camalka hadduu doonayo guul adduunyo iyo naxariis aakhiro intaba. Asbaabaha lagu guulaysto ayaanu ka warrami doonaa haddii Allah yidhaahdo. Sababka ugu horeeyaana waa ikhlaaska iyo sawaabta in lagu dadaalo. Sababka labaad ee guusha keenaa waxa weeye oo in lala yimaadaa ay waajibka tahay laasimidda la laasimo taqwada Allah oo qofka ku xambaaraysa niyada inuu wanaagsado, qasadka inuu wanaagsado iyo waxa uu qasdayo, iyo nafsadiisa inuu ka dahiro qurunka, xalaal inuu cuno, xalaal inuu cabo, wax xalaala inuu labisto, rukuubkiisuna inuu xalaal noqdo. Waana inuu iska ilaaliyaa shay kasta oo xun u qasadkiisa oo cuquubo keenaya. Waa inuu ku dadaalaa inuu iska ilaaliyo khiyaanada iyo beenta oo taqwada dhaawacaya. Mutaqiinta ayaa loo gargaaraa, nasri ayuga oon baa hela, lianna Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddaad sabartaan ood Rabbi ka cabsataan, makri gaalo iyo dib la idiin mareegay waxba idinka dhibin maayo. Waxuu kaloo Allah yidhi: ina Allaha maca aladiina istaqow waladiina hum muxsinuun. Waxaa Alle gargaar iyo nasri micigooda leeyahay cabsadayaalka Alle dadka la yidhaah oo Rabbi ka cabsaday oo diinta Alle ilaaliyey oo xumaanta ka tegey oo xaqa garab u noqday. Asbaabta saddexaad ee lagu liibaanee nasriga lagu helaa waxa weeye in lagu toosnaado xaqa, cilmi iyo camal ahaanintaba, cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, iyo dacwada dadka loogu yeerayo, iyo tadxiyada qofka oo naftiisa ku bixinayo inuu diinta u gargaaro, iyo wax walbo agtiisa qaali iyo raqiis ka ah bixinta uu diinta ku bixinayo, iyo barashada uu diinta baranayo, iyo baridda uu diinta dadka barayo, iyo dacwada uu dadka diinta ugu yeerayo, waa in uu ku toosnaadaa oo istiqaamo laga helaa, isagoo fartoomaya amarkii Allah subxaanahu wa tacaala. Waayo Allah wuxuu ku yidhi aayad ku jirta Suuratu Fusilat: qul inamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh wawaylun lilmushrikiin. Nabi Alle, waxaad ku tiraa dadkan diinta ka soo horjeeda oo gaalada ah oo xaqdiidyada ah oo xaaraan cunayaalka ah, anigu wax kale ma ihiye, bashar bani aadam ah oo adinkoo kalaa ayaan ahay xagga basharnimada.
Laakiin waa la ii waxyooday, waxaana la ii waxyooday macbuudka aad caabudaysaan oo ilaaha noo wada ah inuu yahay Alla keligii ah oo wax lagu lamaayo lahayn oo wax cibaado mutaystay aan lahayn. Ku toosnaada tawxiidkaa, Rabbigiin ka dembi dhaaf dalba, Rabbi daacadiisa ku dadaala, halaag iyo cadaab waxaa iskale mushrikiinta eh. Sidaa ku dheeraa nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxaad halkaa ka ogaatay istiqaamada, tawxiidka lagu toosnaado, ilaalinta xaqa lagu toosnaado, waa waxa lagu liibaano. Asbaabaha guusha keena ayay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wuxuu Rabbi noo caddaynayaa dadka waxdaaniyada Alla sugay oo diinta Alle dhab u ilaaliyo oo u bartay oo waxay u dirtay fulinteeda ku toosnaaday, wixii ay diintu ka reebtay ka tegiddoodana ku toosnaaday, cabsi iyo walwal midna dushooda ma ahan, aakhirana janno iyo naxariisa la iska leeyihiin. Sidaas ayuu Allah noo caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka asbaabaha lagu guulaysanayo istiqaamada ayaa ka mid ah. Qofka aan istiqaamo laga helinna nasri adduunyada heli maayo, aakhirana naxariis Allama hayo oo ma helayo. Sababka afaraad waxa weeye oo asbaabaha lagu guulaysta ka mid ah oo muslimiintu ay gaalo uga raayaan oo ay dhibaatooyinka uga baxayaan, in la laasimo iltizaam caam ah oo shaamiloo kulminaya diinta islaamka tacaaliimteedoo dhan, inay muslimiintu laazimaan islaamka iltizaam caam ah oo islaamka oo dhan la laazimayo, tacaaliimtiisao dhan la qaadanayo, xagga caqiidada, xagga cibaadada, mucaamilka iyo dhaqanka, siyaasadda, xukunka, xarbiga iyo dagaalka, nabadgelyada iyo is-ammaangelinta, suluuga iyo socodka, akhlaaqda iyo yani nolosha lagu dhaqmayo, mujtamaca lagula soconayo. Intaasoo dhan waa in diinta laga qaataa oo la laazimaa. Maxaa yeelay diintu waxay ka hadashay wixii qalbiga laga caqiidaysnaan lahaa, wixii xibnaha cibaado looga samayn lahaa, wixii ummadda lagula maamuloon lahaa, siyaasadda wax lagu maamuli lahaa, waxa wax lagu xakumi lahaa, sida dagaal loo galo, sida ammaan loo helo, dadka lagu ammaan geliyo. Waxay ka hadashay sida suluug loo sameeyo mujtamaca akhlaaq iyo dhaqanhaan loola noolaado. Waxay ka hadashay sida aqalada loo dhaqo, sida dhaqaalaha loo soo saaro, sida awlaada loo koriyo, sida dadka islaamka ah loo xiriiriyo iyo kuwa gaalada intaba. Wax walba saasay u caddayday. Marka islaamka waa in laga dhigtaa manhaj kaamil ah oo lagu dhaqmo, markaasay muslimiintu guul iyo wanaag gaari doonaan. Waa guul iyo gobonimo inay helaan. Waxaa marka la doonayaa in la ogaado islaamku inuusan ahayn mid qaybsami karaya, ma la aqbalayo, muslimiintuna ku guulaysan maayaan inay diinta qaar aqbalaan qaarna tuuraan, oo ay nafsadoodu waxay jeceshahayna iskaga dhaqmaan, waxay naftu jeclayna iska tuuraan oo hawadooda ku socdaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi oo ku yidhi aayad ku jirta suuratu Aali Cimraan: waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Axadka dalba oo doona diinta islaamka diin aan ahayn, axadka mabda iyo nolol iyo dhaqan ka dhigta waxaan islaamka ahayn, lagama aqbalo, lama wanaajiyo, aakhirana wuxuu ku jiraa kuwa tacabkoodu ba'ay oo khasaaray oo barakadaada ka qaaday subxaana wa tacaala. Sidaas ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, tacabkiisaa ba'ay, waa mid khasaaray maaragtay adduun iyo aakhiraba. Waa axadka ka dhigta nolol ama dhaqan waxoon waxaan diinta islaamka ahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku odhanayaa aayadda ku jirta iyaduna suuratu lbaqara: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Wuxuu Allah odhanayaa: war dadka islaamka ahow ama dadka diima rumeeyayow, ma rumaynaysaan Ilaahay diinta uu soo dejiyey kutubta ku taalla qaar ka mid ah, qaarna ma ku gaaloobaysaan?
Dadka sidaa yeela abaalmarintoodu wax kala ma ahan buu Alla yidhi, in adduunka lagu duleeyo, aakhirana cadaab midka ugu xun loo celiyo oo la ciriiriyo oo balaayo lagu sallida mooyaane. Allahna ma ahan mid halmaansan waxaad samaynaysaan. Haddaba diinta oo qaar la rumeeyo qaarna laga tago waa midda ay ku dhaqmeen caalamka dadka islaamka sheeganaya maanta ku nool, ilaa wax yaro Alla naxariista mooyaane. Dadka diinta qaar ku dhaqma qaarna aan ku dhaqmina ka taga, adduunka waa khizyi buu Alla yidhi, aakhirana waa cadaab. Aakhiraba lama gaarina, adduunka maxaa haysta ummadda caalamka ku nool ee islaamka u nisba sheegata? Ilaahay keligii baa warbixin ka bixi kara. Caalamkan anaadu eegno, meel kalena iska dayni, aan Soomaaliya eegno. Waxaa haysta khizyiga haysta inta uu la egyahay. Marka aad dalka dhex maraysid Soomaaliya lagu magacaabo, waxaad xasuusanaysaa oo kugu soo dhacaysa: wa kam min qaryatin casad can amri rabbiha wa rusulih faxaasabnaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukraa fadaaqad wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusran. Waxa ku dhacay waa gubteen, degeladii ayaa baaba'ay, dahabkii ayaa xabad laga waayey, aqaladii dabaqyadahay ayaa dumay, dadkii dacafadahay ayaa baaba'ay, tujaradii ayaa kobala'aan ku socota, meel la seexdaa lagala'yahay, meel lagu dukadaa la galala'yahay, maydkaa dariiqyada yaalla, dadka lama duugo, haddii la duugayo karfan looma helo, haddii aabbe alla karfan loo helo la duugi tago godka looma qodi karo. Dhibka ummadda haysta, way silceen, saxariir bay la kulmeen, saad adduunye ayay waayeen, sahay aakhira dad haysta ma ahan, salaad dad wanaajiyo alle xariir lale ma ahan, silic ayaa haysta aad u yaa badan. Waxaana sidaa Allah u silciyaa ummadda diinta qaarna qaadatay qaarna beenaysee ka dhaqaaqday. Adduunka waa khizyi, aakhirana waa wax daran. Muslimiintu hadday doonayaan inay guul gaaraan, islaamka ha ka dhigteen manhajka nolosha, manhajka wax walba laga qaato. Yaysan noqonin in diinta qaarna la qaato, dhaqankana qaar gaalada laga qaato. Waayo dadka maanta jooga waxay rabaan inay diinta ku dhaqmaan, qaarkood oo iska jecel inay salaada dukadaan, soomaan, muslimiin noqdaan, sadaqa bixiyaan, xajiyaan. Amaa akhlaaqda iyo dhaqanka iyo tasarufka iyo beeca iyo shaqada iyo sida dadka loola dhaqmo, waxaa la jecelay in qarbiga laga qaato gaalada. Dadkaan la daba ordaya wax laga qaadanayaana waa dadka maanta ammaankooda oo baabay oo si ay ku noolaadaan ay yihiin. Maraykanka oo dadka maanta jooga in badan ilaah ay ka dhigteen, oo maanta xaaladda oo maraya ay taagantahay inuu leeyahay Allahayow, Allow, adigu cirkaad ilaah ka tahay ama dhulkaan ilaah ka hay isugu kaaya keeni, halkaas ayay gaareen. Sidaa dadka maanta taagan oo nimankaasaa taagan maanta, dad badan baa waxay u arkayaan la-aantooda inaan nolol suuragal ahayn, la-aantooda inaan horumar la gaarin. War bal ummadda noocaasa ka warrama, Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Sababka shanaad ee lagu guulaystaa waxa weeye in la daa'imo dikriga Allah, dikrigaasoo ah midka Alla jideeyey. Waa in Rabbi la ammaano, waa in Rabbi carabka laga ammaano, qalbiga laga weyneeyo, xibnahana daacadiisa loogu adeego. Dikriga lala imaanayaana ou noqdo midkau nabigu la yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh, siduu Allah u yidhi: fadkuruunii adkurkum waskuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waan idin xusayaahe, igu shukriya oo ha igu kufrinina. Dikrigayga iyo daacadayda ku dadaala, waan idiin dembi dhaafin, waana idiin naxariisanayaahe. Ammaantayda badiya oo nicmadaan idiin galay iiga maxdiya, ha igu kufrinina, waan idiin kordhinayaahe. Diintayda u adeega, anna waan idin wanaajinayaahe. Daacadayda xifdiya, anna dulligaan idinka dhowrayaahe. Sidaas ayuu Rabbi ku leeyahay aayaddaas subxaana wa tacaala. Aayaddaa waxay ku jirtaa Suurat Albaqara. Dikriga Alle qulubta ayaa ku xasisha.
Waayo Allah wuxuu odhanayaa: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. War hoyay dadow, dikriga Allah quluubta ayaa ku xasisha, idmi'inaan, deganaan, barwaaqo iyo wanaag ayaa lagu helaa. Dikriga Alla hala badiyo. Inta wax la xaman lahaa oo been la sheegi lahaa, tasbiixda, tawxiidka, istikfaarta, salliga nabiga sala allahu calayh wasalam hala badiyo. Aayaddaas waxay ku jirtaa Suuratu Racdi. Dikriga Alle quluubta ayaa ku noolaata, ajriga ayaana dadka loo labanlaabaa. Waayo Allah wuxuu yidhi: waaddaakiriina Allaha katiira waaddaakiraati axadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga in badan Alla xusaya iyo dumarka in badan dikriga Alla ku jiro Alla xusaya, waxaa Alla u diyaariyey dadkaas dembi dhaaf iyo ajri weyn oo cadiim ah, Rabbi ou garanayo subxaana wa tacaala. Waxaa la wanaajiyey oo wanaaggaa loo diyaariyey waa dadka Rabbigood xusay oo dikriga Alle ku dadaalay. Aayaddaas ayadaa waxay ku jirtaa Suurat Alaxzaab. Dikriga Allee layska rabo waxaa ka mida ducada iyo istikfaarta, akhriska Qur'aanka, tasbiixda oo subxaanallahi ah, taxmiidda oo alxamdu lilaahi ah, tahliisha oo ah laa ilaha ila Allah, tawxiidka, takbiirta oo ah Allahu akbar. Waxaana la doonayaa marka adkaartaas iyo dikrigaa lala imaanayo qalbiga iyo carabku inay isla socdaan. Carabka inaad waxa ka sheegto, qalbigaagoo meel kale ku maqan looma baahna. Rabbi ha laga bogo subxaana wa tacaala. Waxaa Allah odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. War dadka Allah iyo aayaadkiisa, nabiga iyo qado iyo qadar iyo aakhiro rumeeyayow, waxaad ku dadaashaa inaad Alla dikrigiisa badisaan. Rabbi xusa, xusitaan fara badan, dikri fara badan, cibaado badan la imaada. Rabbi nasaha oo macnaha u tasbiixsada, subxaanallahida badiya galab iyo subaxba. Maxaa yeele subxaanallahi qofka yidhaha subxaana alcadiim wa bixamdi, geed baa jannada looga tallaalaya, siduu nabigu cadeeyey sala allahu alayh wasalam. Asbaabaha lagu guulaysanayo korta dikrigaas Ilaahay oo la daa'imaa ka mid ah. Aayaddaasna waxa ay ku jirtaa Suurat Alaxzaab ayadana. Sababka kale ee lixaad ee lagu guulaystaa waxa weeye dadku inay cuskadaan oy ku dhagaan sabarka. Waa in la sabro oo dadku ay ku sabraan shiddada, ka sabraan macsiyada, ku sabraan daacada Alle. Sabarku waa asbaabta nasriga lagu gaaro kuwa ugu waaweyn wax mid ka mid ah, oo cadowga daakhiliga ah iyo cadowga khaarijiga ah looga guulaysto. Cadowga daakhiliga ah waa cadowgee? Nafsadaada waa cadow daakhili ah. Waxaa kaloo cadow daakhili ah dad aad islaamnimo iyo wanaag u malaynaysana waa cadow daakhiliga oo kufaylagoynaya. Cadowga khaarijiga waa gaalada banaanka kaga soo duulaysa. Sideedana dadka islaamka dhibka soo gaaray wuxuu u badan yahay cadow daakhili ah. Inta aan banaanka looga soo duulin, gudahooda ayay isbaabi'iyeen. Allah subxaanahu wa tacaala amaakin aad u fara badan oo Qur'aankiisa kariimkaa ka mid ah ayuu muslimiinta sabab ku amray. Hala sabro ayuu yidhi, ha lagu sabro daacada Rabbi, ha laga sabro macsiyada, hana lagu sabro shiddada. Allah waxau odhanayaa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Aayaddu waa aayad cajiib ah, Suuratu Aali Cimraan aayadda ugu dambaysa weeye. Waxa Alla ku sheegay afar arrimood oo muslimiin hadday dhaqan ka dhigtaan ay xaqiiqo tahay adduun iyo aakhiro inay liibaanayaan oo aysan xumaan ku dhicin, laba naarana laga ilaalinayo. Taas ayay xaqiiqo ah. Afartu waxay yihiin: Allah subxaana wa tacaala wuxuu u naadiyey oo u yeeray dadka iimaanka leh. Wuxuuna Allah odhanayaa: war dadka Allah iyo aayaadkiisa, qado iyo qadar, aakhiro iyo kutub iyo rusul rumeeyayow, waxaad yeeshaan sabra, daacada ku sabra, macsiyada ka sabra, shidadana ku sabra. Waa arrinka ugu horeeya. Tan labaad waxaa la yidhi: wasaabiru, la sabirtama gaalada. Cadowga idinla dirirayaa oonka iyo gaajaday ku sabraan, Adinka dhibkiinay dhaqaalo badan ku bixiyaan, say idin dhibi lahaayeen bay hurdada uga tagaan. La sabirtamayo idinka sabir badanin, oo markay dhibkiina ku sabrayaan adinkuna la dagaalankooda ku sabra. Midda saddexaad oo la yidhi oo raabidu, dhufayska ku nagaada oo meelaha diinta laga difaacaya ha ka bixinina, ku nagaada. Raabidka waxaa kaloo la yidhaha daacada alle ilaalinteeda ku nagaada. Waxaa la daba dhigay waxaa la idiin diray fulintooda alla uga cabsada, waxaa la idinka reebay ka tegidoodana alla uga cabsada. Xaqiiqo waxaa ah inaad guulaysanaysaan, liibaanta runta inaad gaaraysaan waa rasmi. Dadka muslimiinta marka meelo kale inay ka warwareegaan ma aha, waa inay Rabbi mucaawino ka doontaan oo ay gargaarka alla weydiistaan subxaana wa tacaala. Allah wuxuu ammaanay dadka saabiriinta ah oo ku sabra shidada iyo xabadda. Wuxuuna Allah ku odhanaya aayad ku jirta suuratu Albaqara: waalsaabiriina fi lba'saa'i waaldaraa'i wa xiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Dadka khayr kale waa dadka ku sabra yani shidada, gaajada, cudurka iyo dhibaatooyinka soo gaara dadka, waana kuwa sabra xaaladda jihaadka lagu jiro oo cadow diineed lala dirirayo. Dadka sidaa yeela tilmaamo kaloo fara badan oo ka horeeyana iska lahaa waa dadka iimaankooda ku run sheegay, waana dadka cabsadayaalka alla la yidhaah oo Rabbi ka cabsaday oo diin alla ilaaliyey oo u diyaargarowday wanaag. Axad walba muslima inuu rabbigii ka cabsada ayaa laga doonaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: wamaa ucdiya axadun cadaa'an awsaca wa khayran wa awsaca min asabri. Axadka lama siiyo siismo ka khayr badan oo ka waasacnimo badan sabarka. Waxa qofka la siiyo waxa ugu waasacnimo badan oo ugu khayr badan waa sabar buu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sabarka albaab walba asagaa lagu furtaa, khayr walbaa lagu gaaraa. Xataa dadka sharta doonaya haddaysan sabri ma gaari karayaan. Xaqiiqada noocaas weeye. Sababka toddobaad ee asbaabta lagu guulaysta ka mida waxa weeye inay muslimiintu isku qurxiyaan run. Sha'ni walba oo shu'uuntooda ka mid ah waa inay ku run sheegaan. Waxaa shu'uunta lagu run sheegayo ugu horeeya asidqu maca Allah, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala micigiisa loo run sheego. Oo waxaa loola jeedaa axadku waa inuu wanaajiyo xiriirka asaga iyo rabbigii ka dhaxeeya, waa inuu ka run sheegaa xiriirka isaga iyo muslimiinta ka dhexeeya, waa inuu ka run sheegaa. Axadka diinta difaacaya waa inuu saadiq yahay, runlow, waa inuu saabir yahay, axad sabra, waa inuu mukhlis yahay. Hadduu intaa kulansado wuxuu ku liibaanayaa janno ballaceedu isu jiro cirka iyo dhulku intay isu jiraan, jannadaasoo loo diyaariyey dadka Allah iyo rusushiisa rumeeyey. Jannada dhexdeeda waxa ahaatay nolol aan geeriyu ka dambayn, caafimaad aan jira ka dambayn, dhalinyaranimo aan gabow ka dambayn, raadi ahaansho xagga Alla ka ahaatoon xarag ka dambayn, wax ka dambeeya aysan jirin. Marka runta waxay ka mid tahay waxa lagu liibaano. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu kitaabkiisa ku ammaanay dadka runta sheega. Wuxuuna odhanayaa markuu ka sheekaynayey dadka loo nicmeeyey oo dariiqa khayrka qaaday, wuxuu yidhi: fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin. Nebiyiinta, dadka ambiyada alla ah, rususha ah, darajada ku xigta waa sidiiqiinta, run sheegayaalka. Wax walba dadka runta ka sheega oo wax walba ku run sheega, islaamnimadooda ay run tahay, xariirkay Rabbi laleeyihiin ku run sheegaya, niyaddu ay run ka tahay, camalku uu run ka yahay, wanaajinta muslimiintu ay run ka tahay, dadka noocaasi waa guulaysteen, waa guulaysteen. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa ku yidhi: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna. Wa runta laazima, runtu saaxibkeeda wanaaggay gaarsiiyaa, wanaagguna jannow ku gaarsiinaya. Saatan buu nabigii Alle leeyahay. Warkaa nabiga Alle maxaa loo diidan yahay? Maa alla laga boqo, maa dad diineed la maqlo oo xaqa la ilaaliyo. Haddii adduunka iyo aakhirada wanaag la doonayo, waa muslimiinta Rabbi ka baqda subxaana wa tacaala.
Qodobka kale ee sideedaad ee lagu guulaystaa waxa weeye waa inay muslimiintu ka murgaan oo ay aad u ilaaliyaan shacaa'irta iyo calaamooyinka tacabudiga ah oo Alle lagu caabudo. Shacaa'irtaas waa in la muujiyaa, diinta in loo dhunto ma ahan. Shacaa'irtaas waxaa ugu horeeya muqadamada salaada. Salaada waktiyaalka ugu daran oo in la ilaaliyo loo baahanyo waa awqaadee, awqaada aad loo cabsanayo oo dagaal lagu jiro, awqaada xanuun daran oo jiro oo dadka uu dhib badan dareemayo, waa inaan salaada marnaba la layicin iyo wax alla wixii diinta shacaa'irteeda ah. Maxaa yeelay waajibaadka oo la ilaaliyo muslimiintu dhulkay ku hantaan. Waajibaadka oo la ilaaliyo dadka muslimiinta raaxadooda weeye dhinac walba marka laga eego, waana midka ay dhulka ku hantaan cadowga ayna uga guulaystaan. Waxaa muslimiinta xaqiiqa u noqda amni.